Madaxweyne, gabdhaha Soomaaliyeedna ay sanadkan aad iyo aad ugu faanaan, ahna xisbiga wadata Horyaal Qaran. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawow. Waxaan leenahay guusha Allah ha ku siiyo, insha Allah biidnillaah kariin. Annaga gabaraan nahay, gabar inay noo hesho yaa noo muhiimsan. Marka waxaa waa xataa haddaan helin gabar nimanka la dagaalanto oo soo taagan oo ismuujisay, waa farax weyn oo gabdhaha la soo koobi karin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Ifraax, ku soo dhawow, bal xisbigaaga adne ka faallow, insha Allah biidnillaah kariim.
Xisbiga waxaan rabaa inaan ka hadlo aragtidiisa. Horta annaga waxa waaye waxaan ku dhisannahay cadaaladda iyo sinaanta, daacadnimo, gacmo wada jiray wax ku qabtaan, maaragtay, naxariis, xushmad, kala dambeyn. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu sheegay dadka maaragtay ku macnaha midoobay muqaafiiqda fiican oo leh in ummadda loogu adeego si maaragtay degan oo qiimo iyo xushmad leh. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam aan uga daysanaynaa in maxay ahaatay dadka la isku haayo, qof walba mustawuhu joogan waa loo baahan yahay, qof laga maarmo haba yaraatee ma jirto. Runtii xisbiga wuxuu leeyahay dhaqaatiir qaar inta ka mid ay fadhiyaan, looyaro, ganacsato, maxaan ku dhahaa, arday wax baranaysa. Dadka waxaan ku xulanay weliba xildhibaanada aan soo wadno, waxaan ku xulanay karateeriyadooda iyo maaragtay iyo siday daacad u yihiin, honesty ugu yihiin dalka iyo dal jaceylkooda. Waxaan rabnaa baartiga inaan uga guurno waxa loo yaqaano 4.5 biidni Illaahi kariim, sababtoo ah dadku waa dad aqoon leh, waa dad karti leh, waa dad istaahila dalka inay maamulaan. Adiga maxay ahayd laandheeraa tahay, adiga laangaabaa tahay, Ilaahay agtiisana kama jirto. Annagana aqoonteenna noo sheegtay inaana u baahnayn waxaas. Waxaan u baahannahay madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Magaalada Muqdisho xaqiiqatan inay maqaam yeelato baan u taaganahay habeen iyo maalin, sababtoo ah waa hooyadii dalka, hooyadii qaranka, waa dowladdii federaalka ah iyo maxay tahay caasimadeenii quruxda badnayd oo maxaa la dhahaa base ku ahayd dowladda federaalka. Dad badan oo ilaa 5 milyan ilaa 3 milyan lagu tilmaamaa ku nool. Waxay dadkaas u baahan yihiin jiritaan iyo matalaad inay helaan. Runta markii maaragtay laga hadlo, xildhibaanada golaha deegaanka ee aan rabno urur ahaan iyo xisbi ahaan inaan soo saarno waa mustaqbalkii iyo aayihii dadkii lala xisaabtami lahaa oo masiirka ummadda qayb ka qaadan lahaa. Waana fursad aada u fiican oo aan runtii aan uga mahad celinayno dowladda hadda joogta oo maaragtay arrinkaa ka shaqaysay. Aniga naftirkeyga inaan soo haweysto musharax madaxweyne oo maadaama Soomaaliya intii la xasuusto nin le uu xukumayay, fursaddan doorashada qof iyo codka, doorasho deegaanka ay igu dhalisay. Haddayse jiri lahayn oo doorasho dadban ay ahaan lahayd, waxaa musuqeeda iska badan, dhibaatada laga soo marana waa ogtihiin. Marka annaga gabdhaha iyo wiilasha iyo dhalinyarta iyo culummada waxaan rabnaa inay taageeraan mashruucan, meelna la gaarsiiyo. Qofaa ku danaysanayaan aniga ma aaminsani. Qof walba afkaartiisa, aragtidiisa, ajandihiisa siyaasadeed haddii lagu qanco, qofkaasaa ka faa'iidaya. Marka waana wax laga rabo 100-ka sano iyo 50-ka sano soo socdo inay ummadda maaragtay ay ka faa'iidaan. Waxa hadda jooga haddii wax lagu cabiro waxba ma dhismeen xaqiiqatan. Marka waa in laga fekeraa sida caalamka ay u fekerayaan, waa in loo fekeraa si maaragtay loo gaaro meesha loo socdo. Waxaan rabnaa reer Muqdisho haddii ay na doortaan inay barwaaqo iyo nabad lagu halageli doonaan insha Allahu tacaala. Aqoonta gabdhahan kor usoo qaadayna iyo wiilasha dhalinyarada ah, waxaa aada markastaba aan uga naxaa dhalinyarada yararka ah ee tahriibaya ee cid ka hadlaysa aysa jirin, ee bacda maxay ahaatay khafiifka intay raacaan badweynta dhexdeeda kaga dilaacaysa, ee qaarkood aan dabaal aqoonin oo emergency aan haysin. Hooye laga yaaba inay agoonnimo kusoo korisay, laga yaaba in odagu markuu ka tago gabdhaha ilmaha gadaal uma soo fiiriyaan. Waa rajaynayaa nimanka Soomaalida arrimahaas ka dhaafaan. Ee dhibaatada ay kusoo korisay, gurigii yaraaya haysatay u gaday, inaan wax ka qabana ayadana rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa wadooyinkan jajaban oo dadku ay ku rafaadsan yihiin, Inaan door weyn ka qaadan doono arrimaha caafimaadka. Dhaqaatiiraa noo joogta qiimo badan oo habeen iyo maalin meeshaan u fadhiya inay dadka maaragtay daaweeyaan. Looyaraan haysanaa caalami ah oo international ah. Beesha caalamkana waxaan rabnaa inaan u sheegno Soomaaliya Soomaaliyadii hore aad taqaaniin maaha. Dadka way bislaadeen, waxay u baahan yihiin isbeddel. Waxaan u baahannahay marka in la tijaabiyo qof haweeney ah. Markii nala tijaabiya waxaa la ogaan doonaa naxariista iyo waxa dhexdeena ku jira. Annaga yaana lagu tirinin inaan emotional nahay, inaan wax qaban karno, ummadeenana aan la danqanayno. Dadna waxaa la rabaa inaan ka shaqeyno daryeelka dadka iyo difaaca dalka. Dalkan culays badanaa haysta, dowlado badanaa rabaan inay maxay ahaatay nicmadeena iyo khayraadkeena iyo baddeena ay qaataan. Haddii laakiin dadkeena ay training helaan, ka shaqeeyaan si daacadnimo ah, timirta iyo biyaha ay ku shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay bulshada baraaruga inaan lacag cid siisa jirin. Ayagaa is abaabulay, ayagaa meeshaan soo gaaray. Annagana waa u ku dhiirigelinaynaa, waana garab taagannahay. Waxay u taagan yihiin muwaadiniintan ballaaran ee Muqdisho ku nool inay matalaad helaan. Waxaan iska kaalmaysan karnaa marka, maadaama isku ajandanahay, annagana aan rabno dadkan inay matalaad helaan. Puntland way ka dhacday, Somaliland way ka dhacday, Muqdisho inay ka dhacday insha Allahu tacaala. Xooggaan saarayna. Gabdhaheena quruxda badan, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Ballanteenna waa daacadnimo, ammaano, isku duubnaan, isxushmayn. Dalkaana insha Allahu tacaala meel saraan gaaraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa tala saaranaynaa. Waa mahadsantihiin.